Tartankan oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 156 ruux oo isugu jirta askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta laga furay halkan oo ah dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tartanka waxaa furay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo mas'uuliyiin kale, iyada oo culamaa u diinka Soomaaliyeedna lagu casuumay goobtan. Waxaa ugu horreyntiiba goobtani ka hadlay hoggaanka waaxda anshaxa iyo wacyigelinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sheekh Salaad, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda loo qabanayo tartankan qur'aanka ah ee loo qabanayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Tirada maanta ka qaybgalaysa munaasabadan oo ciidanka ku tartamaysa waa 156 askari oo ku tartamaysa Qur-aan Kariimka. Ujeeddada xafladdaana loo dhigana waxaa waaye in la dhiirigeliyo xufaadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliisku dad aqoonta diinta, aqoon fiican u leh diinta Islaamka.
Maxamed Bare Maxamed oo ku hadlay magaca tartamayaasha ayaa waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo in dowladdu ay ihtimaam gaar ah siiso, darajooyinna ku bixiso dadka xaafidul qur'aanka ah ee ku tartamaya Qur'aanka Kariimka.
Arday jaamacadeed waa ahay, dugsi sarena waa dhameeyey, jaamacaddina wax ka yar kadib inaan shahaadada qaadan rajaynayaa. Kuma han weyneyn macnaha dugsiga sare iyo jaamacadda waxaad ku heli doontaa. Waxaa igala qurux badneed waxaan xalay habeen hore aan ku seexanahay oo ah qur-aanka wax ku heli.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, kaasi oo sheegay in dowladda ay muhiimad gaara u tahay in ay dadka ku darajayso, ciidamadana ku darajo siiso aqoonta ay u leeyihiin culumta Islaamka oo ugu horreeya Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Aan ku dhiirigelinno haddii uu cusub yahay oo ciidanka ku soo biirayana, shuruudaha iyo habraacyada ciidanka laga mid noqonayo inaan ka dhigno qodob ka mida oo ka ugu muhiimsana inuu yahay maaragtay xaafid ama uu diinta si fiican uu u yaqaano, inaan maaragtay aan kala mid dhigno shuruudihii horey ciidanka loogu qaadanayay ee ahaa inuu dugsi sare haysto iyo wax u dhigma iyo jaamacad inuu haysto iyo wax u dhigma. Marka runtii si fiican bay noogu suurto gashay.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay caddaynayso in Soomaaliya ay ugu horreyso dalalka Islaamka ee 100% Islaamka ah, aadna u ixtiraama dadka aqoonta u leh diinta Islaamka.
Yani marka dadka ahlul qur'aanka ah khayrba lagama waayo, iyagu khayr lagama waayo. Marka taliyuhu runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashanno. Wuxuu istaahilaa qofka qur'aanka yaqaano runtii in lagu darajeeyo, derajo lagu siiyo, lagu qiimeeyo ayuu istaahilaa.
Ugu dambayntii waxaa tartankani furay islamarkaasina sheegay in arrintan ku saabsan ixtiraamka dadka aqoonta u leh diinta Islaamka ee lagu shaqaalaysiinayo hay'adaha dowladda uu sheegay inuu horgeynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Waxaan idin farhayaa ka wasaarad amni ahaan, lana hortegi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, golaha wasiirada, booliska Soomaaliyeed shuruudaha lagu qaadanayo kow inay noqoto xaafidul Qur'aan. Haddii la dhihi jiray wax la yidhaahdo shahaadada digriga koowaad iyo digriga labaad waa fiican yihiin, madaniga waa fiican yihiin in la barto, akadeemiyada leyli sargaalka, sargaal xigeenka iyo dableydaba in aan ka dhigno, haddii Ilaah yidhaahdo, manhajkanaga koowaad inaan kow ka dhigno xaafidul Qur'aan.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.